Wafdi uu hogaaminayay afhayeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, oo ina weheliyaan xubno ka tirsan guddiga ayaa gaaray degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana kusoo dhoweeyey wafdiga halkaasi maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedka safarkooda ayaa ahaa soo gabagabaynta wejiga koowaad ee kulamadii wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa sidii bulshada reer Puntland uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo qorshaha geedi socodka hanaanka nidaamka asxaabta badan ee Puntland u guuri doonto. Guddiga ayaana ugu horeyntii bulshada reer Ufeyneed la wadaagay qorshaha guddiga.
Warqadan waxa weeye aan la wadaagnay buug 53 page ka kooban oo qorshihii waxa weeye guddiga ah, qorshihii lagu gaari lahaa in hal qof iyo hal cod waxa weeye la gaaro oo dadku ay iyagu talada waxa weeye wax ku lahaadaan markii golayaasha deegaanka la dooranayo. Baanu ka soo koobnay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ku jiray. Waddanka muddo 50 sano ka badan doorasha kama dhicine, qorshihii bal inaan waxa weye taladeeda ururino. Taladii aan soo ururinay baan rabnaa inaan idinka inta in la wadaagno, bal idinkan aragti inaan naga siisaan hadday wax naga hoos baxday iyo haddaa wax nagu xoojinaysaan iyo haddaa wax naga weydiinaysaan, si ay dadka innaga dhani aynu qorshahaas waxa weeye iyo fahamkiisa aynu uga midaysnaano. Wacyigelin iyo warbixin intaan ka badanna kole marka xafiiska furanno, degmada ka furanno iyo shaqada waxa weeye wacyigelintuna ay bilaamato.
Safarka iyagan wuxuu ka mid yahay mid aanu degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan aanu ku marayno. Kumaridiisaas marka waxaa weeye in qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta aanu ka wada munaaqashoonno, kala tashanno, taladooda weydiino, iyaguna ay wax nagu kordhiyaan barnaamijkan loogu talagalay doorasho qof iyo coda.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC ayaa intaasi kadib ugu jawaabay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka su-aalihii ay ka qabeen doorashooyinka Puntland ka dhici doona 2021-ka.
Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo guddiga doorashada kumeel gaarka ee dowladda Puntland. Waxay su-aashaasi tahay: ma ku qanacsan tihiin barnaamijkan aa wadaan inuu yahay mid dhaqan gelaya?
Inaan ku qanacsannahay haddaan tusaale yar idinka siiyo, waxaanu safarkayga ka bilownay dhanka Garowaan ka baxnay, Buurtinlaanu marnay, waxaanu marnay Gaalkacyo, waxaanu marnay Goldogob, waxaan marnay Buuhoodle, waa ka soo baxnay, waxaan nimi Dangorayo, waxaan nimi Qardho, waxaan tagnay Dhahar, waxaan tagnay Baran, waxaan tagnay Boosaaso, waxaan tagnay Carmo, waxaan tagnay Waaciye, waxaan tagnay Eyl, waxaan tagnay Boocame, waxaan joognaa waxa weye Ufayn. Waa soo wareegnay, waa phase-kii koowaad baa naga dhammaaday. Intaas oo dhan oo waxa weye dhowr iyo tobankaas waxa weye degmo oo Puntland waxaan u marnay barnaamijkan waxa weye ku qanacsannahay oo waxaan aaminsannahay inay fursad innaga dhan inoo tahay. Axdigii koowaad oo waxa weye dadka Puntland ay dowladda ku dhisanayeen, dowlad goboleedka ku dhisanayeen, baa 21 sano ka hor waxaa lagu qoray culayska odayaasha dhaqanka waa laga qaadayaa, waxaa culayska dusha laga saarayaa dadweynaha. Odayaashiina waa la sirayo, waa lagu deystay. 21 sano baa waxa weye jiid jiid iyo anaa iga tagtay iyo iima saxiixin iyo culays la geliyey. Si culayskii marka looga baxo, barnaamijkan waa naga go'an yahay.
Horta su-aasha koowaad, ma ku jiraan saddexda degmo doorashooyinka? Sideed dumarka uga qaybgelin kartaa dumar ahaan anagu xisbiyada?
Gabadhu waa gabadheennii, waa hooyadii, waa xaaskii, waa meelo badan oo waddanka ka mid a iyagaaba ahba qofka dakhliga qoyska gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed baan doorashadana looga maarmayn, waana sababta loo yiri barnaamijkani waa barnaamijka qof iyo cod, nin iyo cod ma aha. Marka insha Allah waxaan filayaa xaqooda markaan in uu ku soo bixi doono codayntaas, qofka codkiisa ula dhuumanayo, xashidiisa qaadanayo, isku tilaabtiisa uu ku qoranayo, halkaasoo kale uu la gelayo, qofkuu rabo uu siinayo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka ku kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufeyn, Cadaysi Cabdi Cadaysi, iyo gudoomiyaha degmada Ufeyn, Maxamed Axmed Saalax.
Guddiga kan degmooyin badan oo Puntland ay soo mareen. Ufayn waxay noqonaysaa degmadii koowaad oo wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyo. Farxad bay noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Ufayn in degmada Ufayn aan ku soo dhaweyno guddiga kan.
Waa shirkada waa soo xiranaynaa. Waxaan ku bogaadinayaa qolada guddiga arrinta ay ku celceliyeen oo magaalada ay ku celcelisay oo tiri muxuu ahaaye saddexa degmo hanala ku daro, oo haddana nabadoonkuna ka dhawaajiyey. Waxaan u bisin lahay dowladnimada, waxaan u bisin lahay in la helo nin iyo cod, qof iyo cod la helo, inaan muxuu ahay annaga xuduudaha iyaga degmada la isku haysan.
Inaan annaga wax tafaraaruqa iyo dhib ka jirin deegaanka, sidaa darteed ayaa keentay inay dadku aada u codsadaan in degmooyinka u horeeya laga dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kulli waa idinka codsanaynaa.
Shirmaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Ufeyn ee gobolka Bari.